Haliiga raali ahaado, meesha waa iska Soomaaliya, internetkaa baxay. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Muqdisho daraad, qarixii ka dhacay gobolka Banaadir. Alxamdulilaahi, Ilaahay waa igu badbaadiyey. Waan joogay markay Qaramada Midoobay ay joogeen, waan joogay laana guddoomiyii Yariisow aan la shaqeeyaa, waxaan u ahay social advisor amba la taliyaha xagga arrimaha bulshada. UN-ta markay baxday, guddoomiyaha xafiiskaa wada galnay. Waan ka soo tagay, shaqaa meel u aaday, haddana waa ku soo noqday. Waxaan rabnay inaan arrimo kale oo maqaamkan gobolka Banaadir ka wada hadalno. Wuxuu igu dhahay, "Shirkan galaa, shirkan waa joogto, Arbaco walba la galo." Waxaa ku iri, "Guddoomiye, weli ma qadaynin, maqaayad mall-ka ku taalaan tagaa, marka waa soo laabanaa." Waan ka soo baxay gobolka albaabkiisa, meel laabhow mall-ka Muqdisho loo aado, Xamarweyne markaan maraayo, nasiib daro waxaa dhacay qarixii. Haba dhacee, waxaa idiin sheegaa gobolka Banaadir, aniga gaarigayga, aniga, please, dadkii soo wacaya iga joojiya wicitaanka. Aniga gaarigayga kuma galo, la iima ogolo. Waxaan dhigaa parking laga sameeya barti ee ahayd Hotel Curuba. Waa soo baxaa, baaridaan soo maraa, baarid labaadaan maraa, iskaanaan dhex maraa, taleefanadaydaan dhigaa, boorsadaydaan dhigaa, waxa gacantayda ku jiraan furfuraa. Waana gabar boolisaa joogta, waa la itataabana, waa la isii baara. Waa galay meesha. Ilaaha idinku dhaariyey, intaasoo dhiba lagu galaayo, ma idinla tahay aqliga ha shaqeeyo? Shabaab iyo qof kore iyo naag koraa imaatay aa wax qarxisay? No, wax dhici karana ma ah. Hoolka sida la sheegay, kaamirada hoolka ku taalo before 2 days ago ay dansanet aa la damiyey. Wax laga soo shaqeeyey aa meeshas ka dhacay. Marka horta waa ayaan darana haysato, laakiin maanta waxaan sheegaa oon caddaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, wixii dhacay lagu kala heri doonin ilamaa reality-ga ay timaado. Haddii qarax meesha la geliyana, qof baabuurkiisa meesha loo ogol yahay aa geliyey. Meesha sideedhee laguma gala, annagaana lagu baaraa, dabii dacalna laga fatashaa. Gaari xildhibaanaa loo diidaa, senatoraa loo diidaa, samtaan wasiiradaa lagu dhibaa. Sidee qarax loo geeyay? Marka waa wax laga soo shaqeey, waa inside job. Marka Soomaali Maxamedey, waxaa waaye hadda dadkaana gobolka Banaadir joogno waa wada dhimanaynaa, kulli geeriyaa sugaynaa, lianna ma tashanayno, wax ma iska celin karno, ma ka hadli karno. I don't know, I don't know, I don't know really. Ninkii madaxa noo soo qaado iyo haldoorkeeni waa la dilaa. Bas, waxaa la dhahaa waa cambaareynay, waan ka dhacnay, waan ka yeelnay. Dabagal ma laha. Falka intuusan dhicin waa in laga hortago. Way noqon weysa saamaha, waa in investigation la helo, waa in dabagal la sameeyo. Ma jirto, waa dhimatay, waa lagu duugaa. Laba beriyaa Facebook, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saas ma ku dhammaan karnaa? Waa maya. Waa inaan kacno. War dalka annagaa leh, war dadka annagay naga dhasheen. Damiirka intuu naga aado, damiirka ma naga dhintay? Maxaan ooranaynaa intaan ka badan? War wallaahi, bilaahi, tallaahi, rag badana xafiiskooda loogu galaa. Wallaahi dad badan asaan ku dhammaanayo. Injineer Yariisow muxuu haleeyay? Waxba. Waa nin muwaadin Soomaaliyeeda, waa nin habeen iyo maalin soo jeeda, waa nin u dhammaaday shaqo, waa nin daacada oo miskiin ah.
Qofka Yariisow qarax u geeya, wallaahi qofay dhaafaysa, qof kasta u geynay, mas-uul kastay sugay waxoo Yariisow maray. Waxaa ayaan darre eh nin shaqadiisa gudanayo in intii la dilo Shabaab waayo. Wax Shabaab la dhaho ma jirto, no way, Shabaab wax la dhaho ma jirto. Yariisow wuxuu ku baxay inside job. Waxaa laga rabaa dadka amniga gobolka Banaadir jooga amba dowladda federaalka, wixii Yariisow dilay amba qaraxa soo geliyay ayagaa laga rabaa. Wixii kaamirada hoolka damiyey ay 2 beri ka hor loo damiyey ayagaa laga rabaa. Ani gabadhaa isqarxisay ma believe garaysni. Hoolka aniga arkay qarax qof ku xirane derbi ma dumiyo, daaqadana ma fujiyo. Wax meesha lagu xiray anisaa believe garaysana. Meesha ani waa galay, waa arkay arxandarada ummadda lagu dhameeyey, waan arkay. 2 days wallahi shock ku jiray, shock, I was shock. Ilaaha meesha iga badbaadiyey, laakiin kan ku dhaawacmay iyo kan ku dhintaba waa walaalahayga. Waxaa waaye dadka dhahaayo Muqdisho qaraxda, Muqdishoa ka dhacda, Muqdishoa ka yeesha. Muqdisho hal qabiil kuma noolo, Soomaali Maxamedaa ku nool, Soomaali Maxamed aana ku baaba'do. Dadka Facebook soo gelinayo Somaliland iyo Muqdisho isbarbar dhigaayo, waxaas iska ilow, iska ilow. Meeshaan Soomaaliyaa ku dhimatay, dad islaanaa ku baaba'ay, dad ummadda Ilaahay abuurtay ahaana lagu haligay. Walaalayaalow, Ilaahay inta ka cabsano. War ummad walba dalkeeda ayadaa u kacdo. War damiirka aawey? War damiirka ma naga dhinti? War waxaan ka badan maxaa sugaynaa? Maxaa sugaynaa? Waxaa sugayna noo sheeg. Wallaahi bilaahi talah, ayaan daro, ayaan daro aana haysato. I don't know, maalin walba qofaa dhimanayso, Facebook waxaa ka dhahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, hebelow Allaha caafiya. Ma aha, that's not damiir. War kan dibadda joogo dibadda u soo bax, war ka hadal dalkaaga. War kan dalka joogo soo bax, war kaali, waa iska war waxaan la iska celi karin adduunka ma jirto. War cadow oo wiilkaaga oo walaalkaaga oo aabbahaaga ma iska qaban karin. War waxan waa siyaasad, ma aha wax Shabaab la dhaho. War waa wax nalagu duminayo, waa wax nalagu baabi'inayo, wax Shabaab la dhaho ma jirto. Wixii Yariisoo lagu dilay ma adinka ladinku dhaafaa? Wax damiir lama tihiin miya Soomaaliya? Qofka Yariisoo maanta waxaa isku suubiya adinka ma idin dhaafaa? Qofka gabdho masaakiimiina oo guddoomiye degmaa dil adinka ma idin dhaafaa? Maya. Waxaan waxba ma ah. Naf walba maalin ay dhimanaysaa, laakiin waxaa ku dhimatay inaa ogsoon taha fiican, laana haddaadan ogaan waxaa ku dhimata ayaa darra. Waa naga daaya inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun Facebook inaa ka tiraahdiin. War damiirkiina muujiya, dadnimadiina muujiya. Intaan ka badan maxaa sugayna? Maxaa noo dhiman? Waxba nooma dhimano. Bes dalkan waa loo tashtay, dad lagu shaqaysanayaa joogo, dad jeebkooda baaso lagu rigidayaa. Waxaan fulinayo walaalkiis ka naxaynin, ehelkiisa ka naxaynin, waddankiisa ka naxaynin. Dadka muwaadiniin ma wada aha, dad naxoo naxariista ma jiro. Intaan ka badan waxaan u malaynayaa in Muqdisho lagu kala tegi doono. Ma qaxaynaa? Falastiin maa noqonaa? Dhagax maan dhulkeena ku ilaashanaynaa? Waa maya. Ani waxaan dhihi lahay, wallaahi ilaahay iyo waxaan arkay iyo waxaa u taagana, wax kalena ma idiin sheegay. Soomaali Maxamedey, meesha ka kaca. Wallaahi Maxamar waxaa joogaan ilma aan hooyo lahayn.
Oo aabba laheed, aabbahood iyo hooydood iban meel lagu duugaayo ogeen oo hilibkooda la waayo. Waxay cunaan haysan, jidka markaa maraysa calooshaa ku xanuunaysa, cunug yar inta kugu dhego oo ku leeyahay ma qadaynin, hooyo aabba ma qabo. Maanta ugu dambaysa Ilaahay sadaqaa iga dhigaa, islaam waayeela iga hortay, todoba ciyaal ahaaya, aabbood iyo hooydood waa iga dhinteen, qado uma haaya idhaahdan. Maxaa anaga ka noolnahay? Maxaan ka xaragoonayna? Maxaa wax ka cunayna? Maxaa wax ka cabayna? Walaalkeenaba ayaan darra haysataa. Guri ah maanta Soomaali inta Muqdisho ku nool qof qarax uga dhiman ma jiro. Ma ku dhammaanaa? Ma isfiirsanaynaa? Maya, inaa isfiirsana ma ah. Waa inaa kacno, waa inaan runta ka hadalno. War wallaahi wax Shabaab la dhaha ma jiro. Nin diin u dagaalamayo ma idinla tahay masaajid walaalkiis inuu ku dilaayo? Ma aha. Nin diin u dhimanayo ma kula tahay inuu isqarxinayo? Ma aha. Diinta Islaamka saas ma aha. Diinta Islaamka yaa laga been abuurin, ma aha. Diin mana loo dilaayo, waa siyaasad. Waxaa la siyaasadeynayana waa dalkiina hooy. Weer people-ka muwaadinka ahaa aaway? Meeshaan wax ka jiro male, waxba ha suginaa inaan lamadegaan noqonayo in dalka la qaato, wax kaleba noo dhino. Kuwaana qaata Injineer Yariisow, guddoomiyaasha masaakiimiinta ahay, gabadha dhalinyarada aheed oo meesha ku dhimatay, gabadha miskiinta oo hadda la qaaday oo wejigeeda eber ah. Marka wejiga gabdhaha laga ataago, raggana la baabi'iyo, maxaa idin haraayo? Arrintaa meesha ka kacdiin, please and please. Kuwiina dibadda joogana muujiya, muujiya, soo baxa, ka dhiidhiya waxa aa qabtaan tan. Kuwa Xamar joogane anaa u taagan, anaa ka hadal siinaa. No more intaan ka badan ma xamili karno. Wallaahi bilaah inaa been idiin sheegaynin. Nin Yariisoo ka waxqabad badan, ka fiican gobolka Banaadir, ka naxariis badan u soo mara. Gabadha aad dhehaysiin indhoosha way isqarxisa, yaa huba? Miskiinad waaye. Meeqa sanay joogtay gobolkaas? Meeqa sanay joogtay? Asaa u miciinay, asaa xafiis u furay, asaa baahida gaarkaa dadka qabo, naafada iyo indhoolayaasha, dadka jiisyaasha biil u qoray. Aaway maanta? Sariiruu saaran yahay. Yaa wax loo qaban karaa marka? Ma idinla tahay gobolka annaga aan silacan ku galayno, boorsadeena la baarayo, nala taataabanayo, ina qof qarax wadato la sii daynayo? Maya. Baabuurta loo ogol yahay iridaas aa qaraxa geliyey. Runta waa taas. Runta in laga cabsado ma aha. Laakiin ana hal dardaaranaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay, ismuurtooy ha is alleynin. Dadka ku qufulan Muqdisho hal qabiila ku dhimanayo, hal qabiil kuma dhimanayo. Soomaaliya ku dhimanayso. Qabiil forget, iskiilown qabiil wax la dhaho. Qabiil ma nihin, wiil iyo abtigiisa ana. Qabiil muxuu taraa? Waxba. Qabiil waxba ma aha. Isku aqoonsadaan lagu yiri, isku dhameyn, isku faraxsanaada, in lidin dilana lama dhihin. Hal ummadaa nahay, islaanaa nahay, diinaa naga wada dhexayso, dhaqanaa naga wada dhexeeyo, dhalashaa naga wada dhexayso. Waa isguursanaa, wiil iyo abtigiisaa nahay, hal hofaan leenahay. Waa inaan isku hiilino maanta, waa inaan tan ka kacno maanta, waa inaan tan ka hadalno maanta. Ani maanta intaasaa idiin sheegay. Ani qaraxa Ilaahay iga badbaadiya, alxamdu alshukri. Hoolka dhan waxaan filaya in lagu jiray 9 daqiiqa muddo ah. Guddoomiyaha saas uu u galay, ana jarjarda ka soo degtay, albaabka ka soo baxay, Xamarweyne mall-ka u socda, ma gaarin. Waa adi 8 minute to 9 minute, that's it. Intaasaa la fadhiyay hoolka qaraxa ka dhacay. Subxaan Allah, maxaa la haleeyay? Waxba, waxba.
Alxamdu alshukru, ani Ilaahay waa iga badbaadiyey, laakiin waxaan ka xumahay wixii meesha ka dhacay iyo gobolka sida lagu gala aan ogahay amnigiisa waa ayaan daro. Ninka meesha la rabay in lagu dilana ninka oo ahay yay dhaafay Soomaaliya riiso baadee qarax la beegsatay. Yaa dhaafaysi? Yaa la dhaafaa? Waa meeshaan waxaa ka socota yaa la noolaanin, yaan dalka wax loo qabanin aa meeshaan ka socoto. Annaga waxaan rabnaa inaan noolaano, annaga waxaan rabnaa dalka inaan wax u qabano. Kii ka xun asaga u taalaa. Am Somali woman. Ninka shaqaynayo waa Soomaali, waa inaan ixtiraamo, waa inaan madaxweyne ixtiraamo, waa inaan ra-iisul wasaare ixtiraamo, waa inaan guddoomiye baarlamaan, waar nin shaqaalaha ugu liito biitooniga dhulka xaaqayo waa inaan respect siiyo. Waay qof islaana dhiiggiisa u xalaashana? Waay waxaa laga rabaa ummadda shacbiyadda adduunka ku nool ma qaataana khalad. Annaga waay u qaadanaynaa Soomaali haddaana waay u qaadanaynaa. Waxaa la dhahay waxaa la rabay ninka Qaramada Midoobay ka socday in la dilo daqiiqadoo ka maqnaa, daqiiqada kama maqnay, 2 hour and half, nearly 3 hour oo ka maqnaa. After that qaraxa dhacay. Qaraxa dadkii loo rabay waa lala helay. Saas waaye. War la dadaboolo ma jiro, been ma jirto. Beledkan soo maaha beledkan Ilaahayna waa caawinaa ummadda ku nool, naxariisna Ilaahay waa usoo dejin doonaa insha Allahu tacaala. Waana laga dhiidhinaa, waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, waa laga hadlaa. Wixii sameeya falkaana ma laga daba haraayo. Waa u dhimanaynaa dhaawaci Yariiso, waa u dhimanaa. Aniga bikiin maaxi number one dhaawaca guddoomiyaha ku dhacay waan u dhimanaa, waan hadlaa. Ama ani qof dilaa? Maya, anigu waa hadlaa. One day aa dhibnaa, one day hadlaa. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, guddoomiyahan usoo duceeyo in Ilaahay caafiyo, ka kiciyo, cadowgan Ilaahay jibiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haliiga raali ahaado, meesha waa iska Soomaaliya, internetkaa baxay. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Muqdisho daraad, qarixii ka dhacay gobolka Banaadir. Alxamdulilaahi, Ilaahay waa igu badbaadiyey. Waan joogay markay Qaramada Midoobay ay joogeen, waan joogay laana guddoomiyihii Yariisow aan la shaqeeyaa, waxaan u ahay social advisor amba la taliyaha xagga arrimaha bulshada. UN-ta markay baxday, guddoomiyaha xafiiskaa wada galnay. Waan ka soo tagay, shaqaa meel u aaday, haddana waa ku soo noqday. Waxaan rabnay inaan arrimo kale oo maqaamkan gobolka Banaadir ka wada hadalno. Wuxuu igu dhahay shirkan galaa, shirkan waa joogto, Arbaco walba la galo. Waxaa ku iri, guddoomiye, weli ma qadaynin, maqaayad mall-ka ku taalaan tagaa, marka waa soo laabanaa. Waan ka soo baxay gobolka albaabkiisa, meel laabhow mall-ka Muqdisho loo aado Xamarweyne markaan maraayo, nasiib daro waxaa dhacay qarixii. Haba dhacee, waxaa idiin sheegaa gobolka Banaadir aniga gaarigayga, aniga please dadkii soo wacaya iga joojiya wicitaanka. Aniga gaarigayga kuma galo, la iima ogolo. Waxaan dhigaa parking laga sameeya barti ee ahayd Hotel Curuba. Waa soo baxaa, baaridaan soo maraa, baarid labaadaan maraa, iskaanaan dhex maraa, taleefanadaydaan dhigaa, boorsadaydaan dhigaa, waxa gacantayda ku jiraan furfuraa. Waana gabar boolisaa joogta, waa la itataabana, waa la isii baara. Waa galay meesha. Ilaaha idinku dhaariyey, intaasoo dhiba lagu galaayo, ma idinla tahay aqliga ha shaqeeyo? Shabaab iyo qof kore iyo naag koraa imaatay aa wax qarxisay? No, wax dhici karana ma ah.
Hoolka sida la sheegay, kaamirada hoolka ku taalo before 2 days ago ay dansaneed aa la damiyey. Wax laga soo shaqeeyey aa meeshas ka dhacay. Marka horta waa ayaan darana haysato, laakiin maanta waxaan sheegaa oon caddeynaa in, maxaa la yidhaahdaa, wixii dhacay lagu kala heri doonin ilamaa reality-ga ay timaado. Haddii qarax meesha la geliyana, qof baabuurkiisa meesha loo ogol yahay aa geliyey. Meesha sideedhee laguma gala, annagaana lagu baaraa, dabii dacalna laga fatashaa, gaari xildhibaanaa loo diidaa, senatoraa loo diidaa, sometime wasiiradaa lagu dhibaa. Sidee qarax loo geeyay? Marka waa wax laga soo shaqeey, waa inside job. Marka Soomaali Maxamede, waxaa waaye hadda dadkaana gobolka Banaadir joogno waa wada dhimanaynaa, kulli geeriyaa sugaynaa, li'anna ma tashanayno, wax ma iska celin karno, ma ka hadli karno. I don't know, I don't know, I don't know really. Ninkii madaxa noo soo qaado iyo haldoorkeeni waa la dilaa. Bas waxaa la dhahaa waa cambaareynay, waan ka dhacnay, waan ka yeelnay. Dabagal ma laha. Falka intuusan dhicin waa in laga hortago. Way noqon weysa saamaha, waa in investigation la helo, waa in dabagal la sameeyo. Ma jirto, waa dhimatay, waa lagu duugaa. Laba beriyaa Facebook, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saas ma ku dhammaan karnaa? Waa maya. Waa inaan kacno. War dalka annagaa leh, war dadka annagay naga dhasheen. Damiirka intuu naga aado, damiirka ma naga dhintay? Maxaan ooranaynaa intaan ka badan? War wallaahi bilaahi tallaahi, rag badana xafiiskooda loogu galaa. Wallaahi dad badan asaan ku dhammaanayo. Injineer Yariisow muxuu haleeyay? Waxba. Waa nin muwaadin Soomaaliyeeda, waa nin habeen iyo maalin soo jeeda, waa nin u dhammaaday shaqo, waa nin daacada oo miskiina. Qofka Yariisow qarax u geeya, wallaahi qofay dhaafayso, qof kasta u geynay, mas-uul kastay sugay waxoo Yariisow maray. Waxa ayaan darre eh nin shaqadiisa gudanayo in intii la dilo Shabaab waayo. Wax Shabaab la dhaho ma jirto. No way, Shabaab wax la dhaho ma jirto. Yariisow wuxuu ku baxay inside job. Waxaa laga rabaa dadka amniga gobolka Banaadir jooga amba dowladda federaalka, wixii Yariisow dilay amba qaraxa soo geliyay ayagaa laga rabaa. Wixii kaamirada hoolka damiyey ay 2 beri ka hor loo damiyey ayagaa laga rabaa. Ani gabadhaa isqarxisay ma believe garaysni. Hoolka anigaa arkay. Qarax qof ku xirane derbi ma dumiyo, daaqadana ma fujiyo. Wax meesha lagu xiray anisaa believe garaysana. Meesha ani waa galay, waa arkay arxandarada ummadda lagu dhameeyey, waan arkay. 2 days wallaahi shock ku jira, shock, I was shock. Ilaaha meesha iga badbaadiyey, laakiin kan ku dhaawacmay iyo kan ku dhintaba waa walaalahayga. Waxaa waaye dadka dhahaayo Muqdisho qaraxda, Muqdishoa ka dhacda, Muqdishoa ka yeesha. Muqdisho hal qabiil kuma noolo, Soomaali Maxamedaa ku nool, Soomaali Maxamed aan ku baaba'do. Dadka Facebook soo gelinayo Somaliland iyo Muqdisho isbarbar dhigaayo, waxaas iska ilow, iska ilow. Meeshaan Soomaaliyaa ku dhimatay, dad islaanaa ku baaba'ay, dad ummadda Ilaahay abuurtay ahaana lagu haligay. Walaalayaalow, Ilaahay inta ka cabsano. War ummad walba dalkeeda ayadaa u kacdo. War damiirka aawe? War damiirka ma naga dhinta? War waxaan ka badan maxaa sugaynaa? Maxaa sugaynaa? Waxaa sugayna noo sheeg. Wallaahi bilaahi talah, ayaan daro, ayaan daro aana haysato. I don't know. Maalin walba qofaa dhimanaysa, Facebook waxaa ka dhahay inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun, hebelow Allaha caafiya. Ma aha, that's not damiir.
Warkan dibadda joogo, dibadda u soo bax. War ka hadal dalkaaga. Warkan dalka joogo, soo bax. War kaali, waa iska war waxaan la iska celi karin adduunka ma jirto. War cadow oo wiilkaaga oo walaalkaaga oo aabbahaaga ma iska qaban karin. War waxaan waa siyaasad, ma aha wax Shabaab la dhaho. War waa wax nalagu duminayo, waa wax nalagu baabi'inayo. Wax Shabaab la dhaho ma jirto. Wixii yariisoo lagu dilay ma adinka laydinku dhaafaa? Wax dameer lama tihiin miya Soomaaliya? Qofka yariisoo maanta waxaa isku suubiya adinka ma idin dhaafaa? Qofka gabdho masaakiimiina oo guddoomiye degmaa dil adinka ma idin dhaafaa? Maya. Waxaan waxba ma ah. Naf walba maalin ay dhimanaysaa, laakiin waxaa ku dhimatay inaa ogsoon taha fiican, leanna haddaadan ogaan waxaa ku dhimata ayaa darra waa naga daaya. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun Facebook inaa ka tiraahdiin. War damiirkiina muujiya, dadnimadiina muujiya. Intaan ka badan maxaa sugayna? Maxaa noo dhiman? Waxba nooma dhiman. Bes dalkan waa loo tashtay. Dad lagu shaqaysanayaa joogo, dad jeebkooda baaso lagu rigidayaa waxaa fulinayo. Walaalkiis ka naxaynin, ehelkiisa ka naxaynin, waddankiisa ka naxaynin. Dadka muwaadiniin ma wada aha. Dad naxoo naxariista ma jiro. Intaan ka badan waxaan u malaynayaa in Muqdisho lagu kala tegi doono. Ma qaxaynaa? Falastiin maa noqonaa? Dhagax maan dhulkeena ku ilaashanaynaa? Waa maya. Ani waxaan dhihi lahay, wallaahi ciilaaha iyo waxaan arkay iyo waxaa u taagana, wax kalena ma idiin sheegay. Soomaali Maxamedey, meesha ka kaca. Wallaahi Maxamar waxaa joogaan ilma aan hooyo lahayn oo aabba lahayn, aabbahood iyo hooyadood iban meel lagu duugaayo ogeen oo hilibkooda la waayo. Waxay cunaan haysan. Jidka markaa maraysa calooshaa ku xanuunaysa. Cunug yar inta kugu dhagoo ku leeyahay ma qadayni, hooyo aabba ma qabo. Maanta ugu dambaysa Ilaahay sadaqaa iga dhigaa. Islaam waayeelaa iga hortimi, todoba ciyaal ahaaya, aabbood iyo hooyadood waa iga dhinteen, qado uma haaya idhaahdan. Maxaa anaga ka noolnahay? Maxaan ka xaragoonayna? Maxaan wax ka cunaynaa? Maxaan wax ka cabaynaa? Walaalkeenaba ayaan darra haysataa. Guri ah maanta Soomaali inta Muqdisho ku nool qof qarax uga dhiman ma jiro. Ma ku dhammaanaa? Ma isfiirsanaynaa? Maya, inaa isfiirsana ma ah. Waa inaa kacno, waa inaa runta ka hadalno. War wallaahi wax Shabaab la dhaha ma jiro. Nin diin u dagaalamaayo ma idinla tahay masaajid walaalkiis inuu ku dilaayo? Ma aha. Nin diin u dhimanayo ma kula tahay inuu isqarxinayo? Ma aha. Diinta Islaamka saas ma aha. Diinta Islaamka yaa laga been abuurin, ma aha. Diin mana loo dilaayo, waa siyaasad. Waxaa la siyaasadeynayana waa dalkiina hooy. Weer peopleka muwaadinka ahaa aaway? Meeshaan wax ka jira male. Waxba ha suginaa inaan lamadegaan noqonayo in dalka la qaato. Wax kaleba noo dhino kuwaana qaata. Injineer Yariisow, guddoomiyaasha masaakiimiinta ahay, gabadha dhalinyarada aheed oo meesha ku dhimatay, gabadha miskiinta oo hadda la qaaday oo wejigeeda eber ah. Marka wejiga gabdhaha laga ataago, raggana la baabi'iyay, maxaa idin haraayo? Arrintaa meesha ka kacdiin, please and please. Kuwiina dibadda joogana muujiya